Baa waxaa la dhahaa sariirtaa la isgeeyaa, qalabkaagi baa la qaataa, dhag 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 dhag, kintirkaa la saaraa, dhag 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 dhag, hebelow hebelow, abow, afka afka ii geliyey, naasaha ii nuugay, bahalka ii geliyey, bahalka leefay, ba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 . Markaa biyo baxdid baa waxaa la dhahaa bastard yow, bastard ku dhalay. Yes, waaba yes, nacalaa waridkin ku yaal. No face baan, no face, no case. Waa meel ka fadhiya, waxaan iska leeyahay baalaha iska dhifaya, fucking motherfucking dhalay dhalayda wataa bilaa. Hadhow baa saa u kala dhacaysaa, ilaa biyo iska kala dhacay midna lagaama rabe, saa u kala dhacaysaa. Waa u sheega, wallahi bilahi, ruuxiisaan ku iri, wallahi bilahi talaahi waa kugu siigaystaa baan ku iri. Eyo ey ku dhala, why not? Kalabka aslaanta ayagoo way siigaystaan, ayagoo way nagu siigaystaan. Xaaraanta xaaraantu dhashay. War TikTok inaan ka cayriyaan rabaa odaga xunkaayo ilkahala, ilkahala inaan TikTok ka cayrsadaan rabaa. Guriga ha ku urano.
Queen Fartahawe, waxa ugu faniga badnaa oo aad aragtay waa maxay Soomaalida raggooda?
Fani ah?
Ha, waxyaalada kugu yaabka badnaa waa maxay?
Iyagoo dhan baa wada yaab. Waxaa la yaab ku jira.
Alla, asmaa qaba baasheed, asmada inaan jiido waa caawo qosolka adduunka ayaa ka isu. Maxaa tiri ayaga inaahay? Astaqfirullah.
Yaab ehe ya, waxaan lala yaabin baa jira. Ya, ma waxaan lala yaabin baa? Warlaayo bilaa tolaahi, gabdhaha qolkaas ku jira haddii la dhaho hadla, waa laga cararayaa baan ku iri, waa laga cararayaa. Geeda asmada isticmaalaysaa gabadhay kow, waa laga kow. Laakiin ayaga hadda intaa ma ka sheekaynaynaa? Imisaa qoslaysa, imisaa caawa hurdo kow kow u tahay oo hurdo seexanaysa, waxaasaan ka sheekaynayna. Waraha gabdhahaani man waagaan soo baxay waxay oran jireen, waxaan ka oynaa khaanadaha iyagaan kaa baari jirnay iyo kaloosarada iyagaan kaa baari jirnay bay oran jireen. Hadda gabdhahan hadlayo oo baraha bulshada soo fariisanayo, wax karbaashayo, wax falanqaynayo oo Ilaahay albaabada u furay, annagoo afka ka xiran baan soo baxa. Aar baan daboolkii qaatay. Waaga dhaweytuu yiri ninkan waa ku guursanaa, daboolkii Saare Cali baan u dhiibay. Na adigaa horey family u ahaan jiray, wax easy lagaaga qaadaynine ho hay baan ku yiri daboolka. Aniga waxaa laga yaabaa fresh baan ahay in intaan sheekada macaansado in layga qaadee. Digsiga daboolkiisa waxaan la dabooli maaye, weli qaar baa ku jira intay soo baxayaan waxoo dhan. Saare Cali baan furihii horta maalintaan Saare Cali furka u dhiibay buu ninkaas ila dirira. Maalintaasoo cadaawad ii qaada. Digsigaas in la daboolaa la rabay, anigana la idamiyo, TikTok layga saaro, Facebook layga saaro, YouTube layga saaro, meel walba in layga saaraa la rabay oo lay fariisiyo. Marka sheekadii socon weyday maa milyuun. Maalintii horena waxaan xataa waa weydiinay Saare Caliya, xataa qolkooda ku weydiiyey, ma inaad TikTok, ma inaad maryo waaweyn u xirtid, maxaa rabtaa? Maya, xorriyadda kaga ciyaari maayo. Waa been, waxay xukumaan bay rabaan. Aniga marka lay xukumaayo ka yeelaya ilmahayga ya. Wallaahi caawa qosla, caawa caawa, wallaahi caawa qosla. Ha, shaqa iga dhacdee, shaqaan leeyahay. Ii soo dir kunkayga doolar, ii soo dir kunkayga doolar. Tuuga tuugu dhalay, $500, $500, laba 500aad baan kuu soo diray. Haddaa kunkaygaas doolar ii soo dirtay. Marka wuu i rogrogi waayey, wuu i bedeli waayey. Intaa u socotaa heer uu gaaro u gaaray. Aan dhaho, maxaa kaa galay meeshaan u socdo? Weligayba hooyaday xagga u socotaa ima oranin. Calaa iyo tixaal, ninkan waa karbaashayaa. Anigu YouTube ha noqoto, Snapchat ha noqoto, ha noqdo meel kasta waa karbaashaya. Odaga ilkahala ee jaadka cuna, ee sigaarka cabba, ee shiishada cabba, ee dhuusadu ka fakato, ay naag baan gabaabiyay guursada kule, muxuu guursan karaa? Anigaa ka naxay in dadkaas TikToka joogaa ay dhahaan bahalkii. Markii dambena lacag baan rabay. Lacagtii markay dhaheen reerkoodii Cumar Xamuudkii ay dhaheen akoonnadii baan xiranayna, daana silki waa xirtaan ku iri. Ma fahantay? Xoogaagii dhowrka kunoo la helayna Awalba inuu igu dawarsaduu rabay, xataa shilin lacag waxaa.
Sax, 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 iyo aamus, anaa aan ku socday, iyo aamus.
Ma caddahay, ma madowdahay, ma dheer tahay, ma buuran tahay? Gabdho badan baa ku jiray, waa la wada ogaa. 1800 baa daawanaysay meelahaas oo aan intaasoo su'aalood weydiiyey.
Sax, sax, sax.
Oo wuu naga tegey, waa kala tagna, wuu naga tegey. Annaguna qolka waa iska xiray, telefoonna kama qaadan, waxna kama xiriirinin. Bil iyo something miyaa kasoo wareegatay buu maalin qoligu arkay. Ha baby, ha. Markaas waxaan ku iri, baby ah ma xataa magacu TikTok ku wato ma aqoonin, gardarra gaari wadataa ugu qornayd bas. Ilaa ma taqaanaa, soo deg, soo deg, midhaa qol baan saarnay aan ka hadlaayey. Soo waxaan magaciisi baan teebgareeyey, messagekii baan tegey. Messagekii markaan tegey waxaan arkay qoraal uu leeyahay soo deg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hayaa, soo deg waa hayaa. Haa.
Maba kuyuu ku yaqaana asaga soo deg kule.
Soo deg baa u qoran. Markaasaa dadki wax u badiyaa, wax badan baan xeeriyaa. Markaasaan waxaan idhi, soo deg ah. Ninkii muxuu yidhi? Soo deg.
Ma noole.
Marka hadalku iisoo qor, marka dadki waa dhihi waayey oo soo deg baaba tiri, ma adaaba war raxmad la igula hadlay? Ma oranin, waa iska aamusa. Beenkii baa dalka ka dhammaaday. Maxaa qaldan? Xaggee wax ka jiraan? Maxaa kaa qaldan? Markaa maamalyuun dooranaysid, ma kafantaadii baa wadataa? Maya, qof boqoradaa tahay, wax ku garab istaagaa weyday, hiil baa u baahan tahay, garab baa u baahan tahay, sidaanaa u baahan tahay. Hiilkii iyo garabkii naag baan guursaday miya? Marka hiilkii iyo garabkii ma naag baan guursadayba?
Weydi, weydi.
Ha, waa naag baan guursaday dee, naag baan guursaday weeye. Ha, naag baan guursaday waa in looga harayo u qabaa. Naagtaaba lagula wasayaaba, ayadaaban kula wasayaa, ayadaa ruuxeedaa lagula wasayaa, because naagtu waa nafley. Ha, nasiilka un leefaya, adna guska geli.
Astaqfirullah alcadiim.
Naagtaa loo wasayaa, waa loo wasaynaa naagta.
Astaqfirullah.
Oh yeah. Maamaliin haddee xanaaqaa, bar caqliya iyo bar caaqibaa midna ma lihi.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maamalyuni.
Ha, oo wasa. Ha, ana waa u leefa. Nasiilka u leefaasna ha ii wasa. Naagta ruuxeedaaba rabaaba. Caga hadday ku timaado naagaad guursatay gaal nacalla waridkaa ku yaal kor madoobe. Odaga waxaan ku hayaa indhaha shubuqsan. War aawa kii mid caayi jiraa jira oo la yiraahdo Cismaan Carab. Mid Cismaan Carab la dhaho cirka laga soo tuuraa jira oo fariid ah oo dhaha xareed Salaade Xasan Walax. Eedadiisaa la dhahaa Salaade Xasan Walax. Gowdhe.
Haye.
Indha shibiq balaayo ku indha shibiqsanaata. Na odaga xunkaayo madowga badanoo indhaha shibiqsan iskamaad fiirin miyaa buu yiri.
Kuwa kordaa wallahi qaraxa miiran baa tahay, qaraxa miiran baa tahay.
Lagama rabo nimankan ha quusteen. Gabar walba hadday saas ninka u xumeeya inta guruub u helaan, saas loo caayo, saas loo xumeeyo, saa la isugu tago, ayaguna way biqi lahaayeen.
Absolutely.
Ayaguna way naga biqi lahaayeen. Ee innagiibaa waxaynu noqonnay firqooyin lagu adeegtay noqdeen dumarkeenni. Yaa haddaanan u daadaadin lahaynoo sawiradan ka qaadan lahaynoo waxaanoo sawir haddaanan ka heli lahayn, miya xaggee ka heli lahaa? Intaan cusbada u darsan xaflad baan dhiganaya eriyo sawirra ka qaaday. Wuu diiday, wuu ka warwareegay sawiradaas, wuu diiday.
Raggeedii.
Wax garaca garacu dhalay baastarka.
Waa wucooyaaba kool.
Ayna naag Kanada joogta oo Hana Abuukar salaam. Okay.
Daahir Calasow ii soo qabo please. Daahir Calasow soo qabo milyuuney.
Dirsada flower. Dadka dad baa magaciisa oo beena wata, moogta inuu qofkii yahay xataa ma ogi.
Sug, sug, asaga hadduu asaga waa block baan saarayna annaga, hanaana la dhahaa. Waa asaga, waa asaga.
Aye, soo dirsada flower aan soo qabto.
Fiiri, hadduu asaga naq waa block saar, waa iska tuur, maxaa ku waalay?
Waa tuuray.
Kuwo badan baa iga baloogan oo magaciisa wada wata, kuwo badan baa iga baloogan. Marka gabadhaas waxay la dhalatay Ayaan Guduudow, naag la dhahay la dhalata. Waa reerkan uu dhaho reer abti bay ii yihiin, abti beenbeenaadka Kanaday degantahay, Dhulbahantaa qaba. Sow ayada iyo waxaa is haysta kii aan waagi diriri jirnay oo curyaanka iyo naagtaas iyo walaasheediya isku dhegan. Ninkaani markuu aniga guurka iila imaanayo kabacdi baan waxaan fahmay Caasho Guduud waxaa walaasheeda Kanada degan magaceed. Ninkaani reasonku iigu imaaday inuu dagaal igeliyo iigu imaado. Dad baa dadka qaar bay ka dhaadhacsan yihiin maamulyihin waa la diri karaa, qofkaasaa diri karaa oo saasaa la dhihi karaa. So waxaan ku iri, wuxuu yidhi gabadhaas baan waxaan rabaa inaad baarabta inay kula hadasho, inaad u hiilisid, inaad ninkaas ka celisid. Waa madax iyo calool. Markaasaa waxaan ku iri, ninkaas shalay markuu aniga ila dagaalamayey, Soomaali waa wada joogtaan ku iri. Asaguna caqli uu leeyahay, lagulama dagaalamaynin, dad baa soo diraayey. So aniga qof bini aadana uma maagaan ku iri. Qofkaan anigu isoo maaga ama qof anaa u hiilinaya, haddaa anigu qof aan dhaho qofkaas ka leexo oo qofkaas idaandaansado, waa iska celiyaa baan ku iri. Laakiin naag walba iyo nin walba ha iska celiyo ninkaas.
Landheero, haye.
Naagtu waa tee oo heblaayo Guduudow baa la dhahaa, waa Ayaan Guduudow walaasheed Caashaa midhaa la dhahaa, Kanaday degan tahay weliba. Aslan waxay ka dacwoonaysay asaga keliya ma ahayne, gabar Dhulbahanta ah, iyadoo Dhulbahanta qaba, gabar kale oo Dhulbahanta ah oo uu dhalay wadaad, ma xasuustaa la oran jiray gabadhii dhiman jirtay adeerkeed miyaa la oran jiray? Muxuu ahaa gabadhii dhiman jirtay oo Kismaayo lagu diri jiray? Hodan.
Hodan Naale, Hodan, Ilaahay ha u naxariisto.
Axmed Naaleeye oo Facebook nagula jiri jiray, ma xasuustaa waagii aan ku jirnay baraha bulshada? Axmed yahaas gabaruu dhalay weeye gabadhu hanad igu diraayey aniga oo Dhulbahanta ah.
Ilaahay ha u naxariisto, Hodan Dhayman bay ahayd, haye.
Allah u naxariisto. Gabadhaas Axmed Naaleeye uu dhalay, waxaan ku idhi gabadhaas waa Dhulbahante kow, ninkaanuna waa Dhulbahante labo, naagtaana Dhulbahantaa qaba. Maxaa aniga booska iga dhex banaan muxuu yahaan ku idhi. Maya, marka hore waa ka waraadiyaa. Waxaan ku idhi, war lacag baan qaatay keen, ilaa Soomaalida tirahda lacag bay la qaataaye, lacag baan qaatay keen lacagaan ku idhi. Markaasuu yidhi waa isku kiin soo xirayaaye. Way markaan arkay inuu interest ku yahay inuu dad igu diro, ma waxaan ku idhi, oo heedhe, jacaylka aad leedahay waa ku jecelahay, ma inaad maanta dagaal igelisid baa? Aan 7 sano soo dagaalamayay iyo hodhodho baad maanta dagaal ila ciil qabtaa baan ku idhi. Anigoo intii taagan xaflad waa aniga anigu soo dhegsaday. Halo, halo. Anyway, qofaan aqaanaan moodo, gabar xaafadayda degan, laakiin WhatsAppkaaba layga soo wacayaa, maba ahanba. Marka waxaan idhi, ma waxaad maya, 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 anigaa mataqaanaayeto saan ku iriyo gabadhaasu nafti u keenayo ninkaas xunka ah in la dilo mooyaane. Haddaad dilaysa Maraykan buu joogaa baan ku yidhi, adna North America joogta, Canada joogta, orodoo dil, aniga been ii sheegi mayside. Orada haddaad dili kartid, orodoo dil baan ku iri ninkaas curyaanka ayaa gaariga wataa. Haa wallahi, haddaa Maraykan jooga waa dili lahaa. Maraykan maalin walba waa aadaa, orod dil baan ku iri. So anigu kiiskii ma diiday. Aniga marka danbaa ii dheganayd, xaflad baa ii dheganayd. Marka waxaan idhi, haddaa kacdidoo xanaaqdid yaa xafladaana kaa burburaysa. Okisiyoonadi noolaashi waxaan rabay lacag badan in la isiinayaan moodayay, igama darin, waa barada nothing. 5000 iyo hodhodho haddii la isiiyey, 5000 iyo hodhodhona TikTok baa qaadatay, ma iskeersaa qolkaygana la iigu sameeyey 5400 ma ka badan haddaa raadid, barada nothing baa la dhahaa, soo maaha?
Nacam.
So kun waxaan qaatay 5400 baa la isiiyey hameenkii dhow, hameenkii la isiiyey, because reerkoodu xarash bay ii qabteen. Asagana weji ooma hayaan oo weji kama rabaan oo way necib yihiin. Anigana kuwayagu asagayba la ciloobeen, awalna aniga imay jeclaynba. Marka Lacag anu aad baan lacagta u jeclahay, gold digger baa waaba idiin sheegay, maanaaba jecel adduunka qofkii lacagtiisiyaan u jeclahay. Fucking ayadaa wax walba ku cabsiinaysa, meel walba ayadaa ku geynaysa, diric walba ayadaa kuu xiraysa, quruxda iyo hadalka ayadaa kaa keenaysa. Ma Kenyaan deganaan lahaa haddaan lacag haysanin? No.
May.
Marka ninkaani game buu wati, laakiin waa ka matajinaa gamekaas, waa ka matajinaa. Maama Malyuun layma dhaho hee dheh, been baan Maama Malyuun kula baxay haddaanan ninkaas ka matajinin dhibka u raadinayay. Kibir buu ii soo galay, haddaan stress ku dhicinin weliga ayaa lahay wareysan, because waa zero.
Laandheeranimo.
Zero weeye, useless xun oo darawal kusoo gaboobay, darawal da'diisa aan sheegan karin. 40 baan jiraa buu ku leeyahay. Ilaahay baan ku dhaartay, high schoolka markaa dhiganayay askari buu ahaa. Waa been weeye, waa nahaab.
Marka 500 kale waxaa u dirtay, waxaa islahayd uu kuu soo laabanayaa.
500 maad maya, runta markaan kuu sheego hanoy, 500 hore markaa siiyey baan qarxiyey, waa sheega. Marka shanta kale xaal baan siiyey, xaal baan kuu siinayaa baan ku iri. Xoogaa inuu iisoo noqnoqdana waa rabayo aan soo dhidhaweysto.
Hadda adina kuma jeceshahay?
Aniga jacayl Ilaahu hadduu yahay iimaanka saadaqa iga qaad, jacayl ima hayo.
Maxaad ilaa ku dhidhashaa rabtaa?
Maya, jacayl ima hayo, waa foorjaysnaha. Horta weligaa foorjada mataqaanaa? Jacaylka waa isu ogyihiin, moogtahay?
May, ma fahmin foorjada maxaa la dhahaa?
Foorjada waxaa la dhahaa hadda nin haddaadan rabin xataa oo aad nacdid oo iska furtid oo aad aragtid barkiyo bahalkii naaga naaga shukaansanayo oo waa foorjoobaysaa. Waa waxa loo dhaho ninkii ku furay uu ka Qubayso foorjaa la dhahaa.
Ah, okay, hadda.
Jacaylka iyo ayadu waa isu eg. Ninaad nacday baa markaad aragtay asagiyo si iska dhigdhigayo ku ag marmaraya baa waxaa ku gelaya wax jacaylka oo kalaa. Ma aha jacayl.
Qaraar ay soo qoreen, haye.
Masayr ma ahan foorja xataa isagoo
Haye, dad baa qaraar soo qoray.
Ya.
Dad baa qaraar soo qoray, haye.
Foorjaa la dhahaa, qaraar lama dhaho, foorjaa la dhahaa. Waad foorjoobaysaa.
Haye.
Hadda markaad maaragtay meel ballan ku leedahay oo kale soma sugtid, soma aragtay. Marka ninkan aniga been ma sheegayo, ma jecli, laakiin sign raggu isaga egyahaa jira. Kii Afrika aan ka keenay xanuunkan oo kale igu dhacay. Exactly, xanuunkan oo kale igu dhacay. Marka waagii dambaan waxaan ogaaday inaan waxaan ahay, because anaaba dhihi jiray maalin walba i fur. Ya, anaa maalin walba dhihi jiray i fur. Markuu uu i dacweeyey, marka restraint order buu iga qaatay. Marka muxuu iska dhigay inuu, marka waxaan iri ha lagu xiro, hahee, ha lagu xiro, ha ka harin. Meeshuu galaba waa la galay, meeshuu istaagaba waa la istaagay, meeshuu maraba waa la maray. Kaadidii markaan ku dhajiyey buu warqadaydii siiyey. Maalintaasaan ka dhaqaaqay ana waan wallaahi bilaa adoo warqadayda haysta inaadan naaga ii shukaansanaynin bastrio. So hadduu ka sheekeeyo waagii dambe uu iiga sheekeyn jiray, wuxuu yidhi: "Walle iyo bille iyo tale inaadan ciil ii qabinin, kaadida igu dhajisay meelaan ku kaajaan waaye, musqusha haddaan ku jira," uu yidhi. Taleefonkiisa uu qaadisaa intaan teleefoonkii geed dheer iyo geed gaaban qabay baan lambarkii dambe soo hela. Waagaasuu joojiyey xataa inuu telefoonka iska bedelo. Marka odagaan xunkaayo ilkahala oo dhuusada ceshan karinin oo korka madow, Ilaahay baan ku dhaartay, indho godor weeye. Marmarka qaarkood baa waxaan dhahaa, way obaa kan indhaha godorsan leh, habeenka hadduu kula seexanaya see yeelaysaa? Bac madooba madaxa u gelinaya.
Indho korod maxaa la dhahaa?
Indho godor waxaa la dhahaa dadka indhaha godka kaga jiraan, maaragtay, oo indhaha kufoosha xun leh. Wax ka indho xun adduunka, wax ka indho kufool xun lama arko, waa indho godor.
Fiirnaa. Okiyaaluu xiran yahay, lama arko.
Okiyaala wuxuu xiranaya waa indho, wuxuu indho okiyaalaha u xiranaya isagoo halkaanaan sawir iisoo diraa jiray, aan sawir ka qaatay isaga iyo wiil yar u dhalay, cunuga yar baan gees uga saaray. Indho godor, indhuhu waa shibiq warid kaawas dheh. Wejina kama rabo, jacaylna iima hayo, laakiin waxaan rabaa inaan
May hadda lacagtaada inuu kuu soo celiyo waayo.
$1000 waa inuu iisoo celiyaa.
Yes.
Dhagaysta cajaladan asalkan kaa dhameeya.
Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, waa guuray, waa guuray. Naag la furay fadhi oma yaal, ninkii furayna fadqalalow. Haa, war waa guuraye, war hanadkii gurigii waa iga raray.
Alaabtii qaar buu iga reebtay, anigana intaana ii soo hartay. Qayladhaan waa wareey walaalo, waa guuray, waa guuray, waa guuray, waa guuray.